Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Waxaynu sii wadan doonaa cashirkeenii G+2 iyo cashirkii waxaan malayn inuu yahay 10aad ama 9aad. Marka waa inagii iska dhammaynay wixii aan u baahnayn in aynu ku dardarno projectigeena. Keliyaad waxaa noo dhinaa in yani agagaarka ama landscape-ka waxyaabahaas. Marka waxaan ku yaro fikiray landscape-ka ardayda kolley ku xiran Ilabro Institute ama YouTube-keena badanka SketchUp oo cashir ahaan isagoo maxaan dhahay beginner course oo from scratch ilaa iyo dhammaad bangalo iyadoo la design garaynaya way arkeen. Sidaas si lamida waxaa tala ahaan yani aan la jeclaan lahaa in arday walba oo raba inuu maxaan dhahay designka iyo in yani wax design samaynta iyo waxyaabahan ku takhasuso inuu aad u barto yani softwareada iskula shaqayntooda. Oo iminka sidaad aragteen, waxaad aragtaan marka qaarkood yani qofaa designka wuxuu ku sameyn ArchiCAD qurqurxintiisa iyo waxyaaba waxaa jira xaggan. Iminka tusaale ahaan si deg deg ah haddii iminka tusaale ahaan oo kale xaggan aan u baahdo inaan coping yar kasoo saaro, waxaa laga yaabaa in ay waqti qaadato xaggan oo shape alaala shapeka aan la rabo inay waqti igu qaadato laga yaabaa. Marka dad waxaa jira marka intay kan ku sameeyeen projectiga la tegay SketchUp. Marka hadda iminka intaa aynu sameynay ArchiCAD xaggaysaynu ku daynayna, waxay nooga dhiman ArchiCAD waxaan u malaynayaa inayba wax yar iska yihiin oo yacni landscape iyo waxyaabahan. Marka waxaynu sameyn doonaa tusaale ahaan in projectigan aynu u save garayno as SketchUp. Faa'iidooyinka kow aynu ka helana waxa weeye in SketchUp iyo ArchiCAD qaabka iskula shaqayn lahayd aad ku barato. Wax kalena ma sameynayna, keliya waxaynu sameyn doonaa in aynu projectigan SketchUp u bedelno. SketchUpkana markaa isagu maadaama aad ogtahay inuu 3D warehouse weyn oo maxaan dhahay leeyahay, yani objectiska iyo waxyaabaha aad projectiga inaad ku qurxisto ama kusoo darto aad u baahan tahay aad kasoo download karto. Sidoo kalena uu ku fiican yahay howlaha degdega iyo waxyaabo badan. Marka waxaynu sameyn doonaa inaynu kan xaggaa geyno oo projectigan tusaale ahaan aynu u qaadno xaggaa iyo SketchUp. Aynu tusaale ahaan iminka intaan ka saarno taasoo kaleeto gaariga gawaarida laftooda hal xab aynu iskaga diisan doonaa. Inta kale haddaan doonaa haddii SketchUpka aynu inoo diyaar yihiin ama adi diyaar kuu yihiin wadadan oo kale, xitaa waxaad samayn kartaa SketchUpkaad ku qurqurxin kartaa iyadoo professional, laakiinna waqti yani ku qaata ma rabo SketchUpka, maadaama isaga keliya waxaan rabnaa inaan ka aragno sidaad ugu import garayn lahayd. Markaan import garayno waxaan isticmaali doonaa SketchUpka waddo ii download garaysan oo adiguna aad kasoo download garaysan doonto warehouse-ka. Haddii aadan garan warehouse-ka, cashirada SketchUp-kanaga ka baadh cashirka maxaa dhahay qaabka 3D warehouse looga soo download garaysto. Dabcan waxaan rajeynayaa in haddii aad engineer tahay inaad isku barato softwareada, waayo barnaamijka SketchUp aad buu muhiim u yahay oo visualizationka, yani wixii inaad tusaale ahaan maadaama sketch yahay aad gacantaad isku samayso, aad push and pull aad samaynayso. Xagga ArchiCAD-ku waxay diyaarsan yihiin gidaarkii wixii oo dhan aad yani aad dhigdhigayso keliya ta loo baahan yahay inaad planka aad ka taxadarto samayntiisa. Maadaama sidaa tahay, waxaan samayn doonaa iminka SketchUp aynu ka dhiganaa. Shaqada ugu horeysa waxaad samayn doontaa yani 3D-ga dhex iman oo adoo xaggan jooga samayn maysid. 3D-ganaad iman, file baad ku dul jiidi, dabeedna save as baad dhihi, dabeedna desktopka G+2 PDF. Marka PDF kaasaad bedelaysaa oo waxaad ka dhigi doontaa SketchUp. SketchUp waxaan ka raadi SKB. Okay, SKB. Marka waxaad aragtaa Artlands, Artlands, kaas SketchUp file. Marka SketchUp file ka dhigo tusaale ahaan xaggana magaca SketchUp G+2 SketchUp aan ku daayo desktopka, meel kale lama rabo. Save markaan dhaho, marka waxaan oo dhan ma kuu qaadaa buu leeyahay. Marka versionkeen kugu save gareeyaa buu leeyahay. 2018 baan ka dhigi tusaale ahaan, version hoosaan ka dhigi si version walba oo SketchUp markaan la tago igu shaqayn doono. Marka ani SketchUpka igu jira tusaale ahaan waxaan filayaa inuu yahay SketchUp 2022. Marka macna ima samaynaysa iminka inaan xagga 2022 18 kaasaan iska dooran. Okay, dabeedna okay baan iska dhigi doonaa. Marka waxaan oo dhan element tips to export layerska waxyaabahan oo dhan export garee baa leeyahay. Dabeedna markuu ii dhamaystirmo.
SketchUpka maadaama isagu maad aragtay qaab intii aanu kasoo sheekeynay baan rabaa inaan ku celiyo, yani in aynu wax ku dardari karno, in sawir fiican aan kaga qaadi karno, in waddo si yaroo fudud. Okay, intaa markii aynu sameyno aan save garayno, waxaad aragtaa in xaggan yani shaashadda desktop anigii dhahay inaynu noo soo fuulay G+2 oo SKB file ah. Xagga hee uu kana ArchiCAD ka yahay. Tusaale ahaan xaggee igu save garaysnaa? Waa kaa isna isla desktop igu jira, isna kaasina waa ArchiCAD. Marka waxaan samayn karaa inaan ArchiCAD kan xidhno. Tusaale ahaan don't save dheh, oo waxaan rabaa maxaan dhahaa qaabkii ugu dambeeyay igu save garaysnaa, waddadii wixii oo dhan inay iigu jiraan. Then filekan baan soo furi doonaa SketchUpka ah, double click baan dhihi. Yani waxaynu ka sheekeynaya in yani aad barato SketchUpka waxyaabaha visualizationka iyo u baahan yani inaad tusaale ahaan aad adigu xarxariiq yani maskaxiyan intaad ArchiCAD SketchUpka dhex timaado aad sasawirato, sasamaysto, yani real weeyaan. Tusaale ahaan iminka markaynu jaraanjarta sameynay, jaraanjarta waan iska dhigaynay, inkastoo some calculation aynu sameynay oo aynu maxaan xagga ka duulanay, laakiin markaad SketchUpka joogto adaa xarxariiqaya, inkastoo iyada lafteeda ay jiraan tools iyo maxaan dhahay extensions kaa saacidaya inaad samayso. Tusaale ahaan iminka extensionka xagga ani yaala oo actually dabcan aynu ku qaadanay koorsada beginnerka SketchUpka. Sidoo kale waxaa jirta koorso kaleeto advanced ahaan oo G+3 oo yani maxaan dhahay dabaqan ku yaroo ka duwan viewgiisa ahaan oo isna businessa aan ugu talagalay inaan yani paid ka dhigno, oo tusaale ahaan hadda waqti xaadirkan yani koorso la gadanaya ah. Marka hadda waxaad aragtaa in yani xagga markaan keenay xoogaha inuu ka qurux badan yahay moodo. Haddii tusaale ahaan aynu quruxdii aynu ArchiCAD ku arkaynay unaynu tusayn, waxaan samayn karnaa edit tag, dabeedna edges ka saar, view tag, haddana face style, waxaan jeedaa edge style profile. Dabeedna haddii aad aragto, waxaad aragtaa yani in uu xoogaha ka yara qurux badnaaday. Marka haddii aad rabto, waxaad samayn kartaa iminka tusaale ahaan oo kale kan double click dheh, waxaad tagtaa tusaale ahaan woodkan ba igu daa, woodkan oo kale. Okay, sidaas lamida dhag andho andhaho kuwan kuwan. Okay, kuwan oo kale aad ku shubi kartaa, kan kan kan, xaggaa kaletana loox kaleeto ka kala duwan ayaad ka dhigi kartaa si waxay professional noogu noqdo ama noogu qurux badnaado. Okay, had tusaale ahaan maxaa isbedelay? Okay, tusaale ahaan intaynu ka sheekeyna waxa weeye iminka tusaale ahaan xaggan oo kale haddaan rabo inaan copy kusoo daro, keliya waxaa iga haysa yani inaan double click intaan dhaho aan tusaale ahaan sidan oo kale, weliba double click gidaarkii ima doormin, haa sax, inaan yani coping sidan oo kale. Tusaale ahaan haddii aan daaqadan copingigeeda rabo, oo tusaale ahaan inaan for example intaan xaggan oo kale imaado, meelahan oo kale ayaan ku xarxariiqan karo. Sidaas si lamida ArchiCADka inagoo morph tool isticmaalayna waan samayn karnaa, laakiin dee waqti buu qaataa. Okay, intaa markaynu hayno tusaale ahaan projectigii, waxaad aragtaa yani in maxaan dhahay uu meel fiican taagan yahay oo yani aynu SketchUp keensanay. SketchUpka marka isaga maxaad samayn kartaa? Yani dhulka iyo waxyaabahaas wax ka bedbedeli kartaa adoo tegaya tusaale ahaan xagga intaad default style iskaa tagto, tusaale ahaan styleka oo kaleeto, edit, background, tusaale ahaan skyga oo kale inaad tickta u saarto, groundna aad saa u saarto, oo hadaad rabto cagaarkan iyo wax ka bedesho, tusaale ahaan aad old SketchUp oo kale siduu ahaan jiray qaabka sameeyey, tusaale ahaan cagaarka ha usoo badato, xagga cagaarka usoo badi. Okay, skygana haddaad rabto meelahaas oo kale haddaad rabto ka dhig sidaa. Okay, saas si lamid waxaad kusoo dari kartaa yani waddo iyo waxyaabahaas ayaan kusoo dari karnaa inagoo waxyaabihii hore inoo download garaysnaa iyo waxyaabahaas ee ka waxaysana. Dabaqeyni tusaale ahaan haddaan cadaan ahaan oo kale ku egno oo aan view intaan tagno edges aan u sameeyo. Okay, maxaad aragtaa yani in uu qaabkaas oo kaleeto saa rabto waxyaaba badan ka bedbedeli karto. Tusaale ahaan iminka waxaan tegi doonaa for example downloadskayga haddaan tago, downloads, Oon tusaale ahaan waxaan u malaynaya wadda ii download garaysan tahay meelahan street waata T junction plus one kaas. Haddii aad kasoo download garaysto internetka oo 3D warehouse, waxaad samayn kartaa inaad u isticmaasho projectigan, isla projectigan. Marka 3D warehouse qaabka looga soo download garaysto, haddii aad video ku aragtay ama videonada, waad isticmaali kartaa. Okay, xaggan aan keeni, then aan kusoo tuuri wadadan. Tusaale ahaan ilaa meelahan oo kale ayaan dhigi. Waxaad aragtaa wadadii inay sidan tahay. Wadadii lafteeda si aan ka rabin ma ahan. Okay, ha may way tahay oo yani hadda maxay ii taagan tahay styleka ah he monochrome. Monochromeka haddaan ka saaro oo for example shaded keeno, waxaad aragtaa waddo inay qurux badan inay tahay. Cerkana cer aynu u baahana inaan keensanay. Projectigeenii ayaan waxaan samayn doonaa he inaan soo qaadano tusaale ahaan gebigiisaba. Tusaale ahaan inaan sidan dhaho, aan qaato, dabeedna anoo control isticmaalaya ama selectionka isticmaalaya inaan soo jiido oon keeno tusaale ahaan meelahan oo kale. Okay, tusaale ahaan meelahaas oo kale haddaan dhigo oo ama space yar saa u siiyo. Okay, haye, maxaad aragtaa? Maxaa isbedelay? Weliba saasoo edgeskii aanu ka qaadno, tusaale ahaan view, edges, edgeskeenu ka saarno. Haye, ma qurux baa? Projectigii waa sidee? Haye, maxaa isbedelay? Waxaa jira projecti kaleeto SketchUp aynu koorso ka diyaarinay. Haddii uu meelahan ii saaran yahay, tusaale ahaan G+1 projectigan, hadduu SketchUpkiisa xagan ku jiro, projectigan waa kan, waa qaabkan, waa maxaan dhahay, waa G plus yani 1 2 3 oo isagu waa course paid, free kamaanu dhigin. Isla wadadan aynu isticmaalay qaabka isagana waxaynu isticmaalay ahayd cerkan iyo waxyaabaha loo bedbedelayo iyo waxyaabahaas ayaynu ku qaadanay. Yani SketchUp waxaad ku noqon doontaa haddii aad coursigan qaadato advanced ahaan oo kaleeto ayay u diyaarsan tahay. Marka SketchUpkaas waa kan isaga laftiisu inuu kan yahaan u malayn G+1, G+1 SketchUp. Kan iminka waxaan u malayn inuu wadda saarnay kan. Bal haddaynu soo jiidno isaga laftiisa aynu kusoo darsano projectigeena aynu xagan ku haysano, bal isna aan fiirino. Tusaale ahaan soo jiid. Okay, muxuu diidayaa? Se ma aha waxaas SketchUp .skb. Haye, kana bal ila socdaan malay aan meelaha dhigo hadduu ila socdo. Waa kan project kale weyn baan soo qaaday ka dhigan tahay. Marka projectigan weyn aawa kii kalen wadnay iyo kan way kala weyn yihiin. Keliya waxaan samayn iminka kan intaan double click dhaho, inaan delete dhaho, oh sorry, inaan double click intaan dhaho aan waddada keliya delete dhaho iyo laamida iyo waxaan aan labada dabaq un soo qaato. Okay, labada dabaq bisaata aan intaan iska dhilgareeyo, kaa iga dhilgareeyo xitaa dabaqa bisataan raba. Kanna waxaan samayn inaan soo dejiyo, tusaale ahaan aan xaggan keeno meelahaas. Bal sidiis intaad ku dayso dhinacan ka istaago. Okay, intaan dhinac ka istaago aan soo qaado meelahan soo fadhiisiiyo. Okay, projectigii maxay ka dhigan tahay? Laba projecti oo kala duwan baynu isku keenay, oo mid SketchUp yahay koorsada SketchUp, midna koorsidii maxaan dhahaye, dabcan maxaan dhahaye, koorsadan midna free weeyi, midna oo YouTube-kan soo dhigi doonaa. Tan YouTube-ka ballanqaad bay ahayd oo arday waxaa jirtay koorsadii ArchiCADka beginnerka ahayd ama iska maxaan dhahay ahayd bungalow designka si fiican u qaadatay. Anagoo maxaan dhahay ardaydaas tixgelinayna codsigoogii inaanu tanna sameynay ArchiCADka ah, oo iminka waxaad aragteen xaggan cadaankan colorkii caadiga ahaa uu ka baxay xoogaha colorkii. Marka colorka tusaale ahaan xaggan oo kale waxaan samayn doonaa double click intaan dhaho, intaan colors tago oo way baaldigii soo qaado on synthetic oo kale, tusaale synthetic surfaces aan kan oo kale ku wada shubo.
Double click. Marka projectiga, labada project, midna ArchiCAD baan ku sameynay, midna SketchUp. Kan waa paid course oo labada waad aragtaa. Yani kanna mamalaha meeshiisa ku qurux badnaa. Iminka isagu ma keliya wuxuu u baahan yahay in, maxaan dhahay, aynu xargaha profileska iyo waxyaabahaas imika haddaynu saan ka dhigdhigno, waxaad aragtaa yani colorkan soo baxay. Tusaale imika haddii aan kan oo kale gaargaar inaan u bedelo igaga baahan yahay, laakiin waxaan rabay inaan hal mar caddaanka waxaa iga ah oo dhan inay bedelamaan oo colorkoogu bedelmo. Dhib ma lahan. Haddii kale waxaan samayn karnaa, tusaale ahaan, intaan double click dhaho, dabcan explode. Waan explode gareeyay. Tusaale ahaan explodeka wuxuu ii tari doonaa in yacni aan projectiga tusaale ahaan, okay, marka waxay iga rabtaa inaan yacni gidaar walba saas aan color ugu shubo. SketchUpku saasuu iga rabaa hadda. Marka haddaan waqti u helana waan samayn, haddii kalena yani iminka qaabkaa saan ku daysan karaa. Waxaad aragtaa inaan saa ku daysan karo oo projectigeenii yani ArchiCADka aan gebagabadiisi sidaa ka dhignay oo aad aragto yani inuu sidaa yahay. Marka insha Allah waxaan isku dayi doonaa, tusaale ahaan iminka waxaan samayn karaa render oo kale. Haddii renderkan oo kale aan ka qaado oo tusaale ahaan high oo kale aan ka dhigo, bal anagana waxa resultii soo baxa. Ugu dambeyntii, maadaama aan iska busy nahay oon shaqooyin iyo howlo badan oo dana shaqsi iska jiraan, badanka waxaa dhacday inaan koorso yani ama haddaan ballan qaadno ama haddaan waan samaynaa dhahno, waqti ay qaato. Xitaa kuwa aanu paidka ka dhignayn iibino oon ardayda feeda ka qaadno inay waqti qaataan, iyadoo maxaa dhahay aynu aad uga mashquulsanahay. Koorsooyinkaan badanka isku daynana inaan yani fee qaadno waa koorsooyin, maxaan dhahay, ardaygii xiiseynaya ee waqti u hela ee laxjaalo lacagtiisiina ka hayso keliya hataan ugu talagalay inuu gato uu barto. Waayo qofka markuu wax lacag kala baxo badanka aad wax u bartaa. Waxa bilaashka wax iska moodaa yani wax simple, wax aan maxaan dhahay. Iminka waxaan hubaa koorsooyinkan hadda iminka tan oo kale inuu dadka qaarkood ay jeclaadaan. Tanna free baa laga dhigay. Haddii tan ay free ahaan lahayd, tan ay jeclaan lahayd, maadaama taa laga qariyey. Badanka yani dabeecad bini'aadanka aan ku abuurana ay kamid tahay taasi, ama psychologically aynu caadiyan u dhaqano oo badanka in wixii lanaga qariyo ama wixii lanaga iibinayo ama wixii lacagna looga dhigo inuu aad u daydino. Aniga waxaa dhici jirtay macallimiinta qaarkood casharadooda freega ee YouTube-ka yaala intaan iska dhaafo inaan raadiyo kuwa lacagta. Marka dambena kuwa lacagtu inay waxbaba ka duwanin kuwii freega ay soo dhigeen oo keliya ta maxaan dhahay ay wax yaroon ama ku kala duwanaayeen. Badanka dad waxaa jira yani kuwa hagar baxaya oo maxaan dhahay wixii aan maxaan dhahay yani xaasidnimona ay ku jirin oo si fiican casharadii kuu siinayo. Dabcan anagoo kale iminka waxaan isku daynaa inaan 100% yani waxaan fahansannahay sidaan wax u garanay inaan wax inigu soo gudbino. Maxaan dhahay badanka haddii ay yani dhacdo inaan wax dhammaystiri weynana, oo tusaale ahaan iminka ArchiCAD waxaa isweydiinaysa ArchiCAD kan waxaa ugu dhex dhammaystiri weyday wadooyin waxyaabahaas, maadaama uun waqti ahayn korsadiina aan rabnay inaan soo gelino, amaba sidoo kale aan fursad uga faa'iidaysana ah in aad SketchUpka iyo isku bedeli karto ArchiCADka, in aynu adiga fursad kuu siino. Keliya waxaan rabaa iminka inaad hal hal meel dul istaagto. Tusaale ahaan intaad muraayadda dul istaagto, muraayadda tegto, dabeedna glass oo kale, tusaale ahaan glass alaala glasska rabto aad saa marka aad saas ugu shubto. Okay, haddii ay ku cajibiso, haddii kalena yani kolba noocii ku cajibinaya aad ka dhigto. Intaa inay isla fahnaan u malayn. Wax kale ma ahan, saas lamida gidaarada iyo coping oo kale. Tusaale ahaan coping oo kale haddaad rabto colorka ka bedel. Okay, waxaad rabto ka dhig copingiyadii kale click dheh, wixii kuu bedelmaya colorkuu ka bedel, double click. Marka waa intaasu waxaynu kusoo dooranay, wax kale maahan.
SketchUpka waa inaan ku tusaan rabaa, yani inaad projectigaaga aad saa doonto u gedgedin kartid, waxaa doontana ku dardari kartid, waxaa rabtana aad ka bedbedeli kartid. Tusaale ahaan, iminka waxaan samayn karnaa xaggan oo kale, he, double click, okay, stone baad dhigi kartaa ama kan oo kale. Okay, haye, haddii laga qurux badan yahayna kan oo kale, granite, granitekaas oo kale, waa isla granitekaan isticmaalno maan malayn. Okay, marka waxyaaba badan baad ka bedbedeli kartaa projectigaagii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaggan waxaynu arkaynaa tusaale ahaan intaad meel fiican ka istaagto, haddii aad sawir ahaan inaad u save garaysto, import ama export. Export aan dhahna 2D graphics, dabna desktopka dooro, G+2, export dheh. Tusaale ahaan meel kalead kasoo istaagi kartaa haddii projectiga xaggan aad la rabto inaad ka eegto. Tusaale ahaan xaggan oo kaleeto, colorkan cad hadduuna ku cajabinayn waad naga bedeli kartaa. Tusaale ahaan colorkaad rabtaad ka dhigan kartaa. Okay, then file, export 2D graphics. Haye, kii hore iyo kan iyo isku mid noqon. Export, yani magacan ka hadlayaa. Tusaale ahaan waxaad rabtaa inaad sidan aad u aragto. Haye, file, export 2D graphics. Okay, one one haddana export.